إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، waxaan u kacay saacaddan aynu joogno salaadan duhurka aynu maanta tukannay oo aynu markaasi tirsanayno bisha Shacbaan inay tahay maanta 30. Waxaynu isugu bishaaraynaynana uu yahay xuluul shahri Ramadaan fi leylati alqaadima, inay bishii Ramadaan inoo soo gasho habeenka soo socda haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo. Muhiimadda aan doonaya inaan tilmaamo waxay tahay waa nasiixo qaaliya weliba, maadaama ay tahay diinulislaam diinu nasiixa. Diinteenna islaamku waa diin khayr miirid, ummadda markaa loo khayr miiro, wixii khayr u aba loo sheego. Nebigaana inoo sheegay addiinu nasiixa, wuu ku celceliyey ثلاث maraat. Lima yaa rasuula Allah? Lilaahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almu'miniin wa caamatihim. Wuxuu idhi nebigu, diinta islaamku dhammaanteedu waa naseexa iyo talo wanaagsan oo nasuuxa iyo weliba markaa khayr miirid. Yay u tahay? Allah. Ilaahay xaqiisa lagu garanaya, amarkiisa lagu fulinaya, kitaabkiisa waa lagu qiimaynaya, lagu qadarinaya, lagu dhaqmaya, rasuulkiisa waa lagu adeecaya, lagu raacaya sunnadiisa, iyo madaxda muslimiinta oo dhan iyagana nasiixay u tahay. Iyaga ayaa markaa lagula talinaya waxa iyaga iyo ummadooda iyo diintooda khayrka u ah ayaa markaa lagula talinaya, loogana digaya waxa sharka markaasi la yidhaahdo oo dhan. Caamada ummadda islaamka, dadweynahoo dhan bay nasiixa u tahay, oo wixii shara la doonaya in looga naseexeeyo, looga digo, wixii khayr oo dhanna markaasi loo soo jiido, loona tilmaamo. Maxaynu ku naseexaynaynaa habeenkan soo socda ee Ramadaan aan sugayno? Adduunyada waxaan ka cabsanaynaa inuu ka dhaco khilaaf xagga bilashada bisha ah oo bisha la isku maandhaafo. Wasabab aan arrintaa u tilmaamayaana waxay tahay, iyadoo aan la gaadhin bishii inay bilato iyo inaanay bilanin ayaa imika la iskhilaafsan yihi. Waxaa la isku khilaafsan yihi maanta ma 30 Shacbaanba oo bishii Shacbaan way dhammaatay, 30 maanta weeye, mise waa 29? Labadaasaaba la isku hayaaba. Yowmu shakiga markaa maalinka ayaa la idhaha bisha Shacbaan 30 tahay ee la eegi karo inay 29 ku dhammaato oo ay Ramadaan bilato iyo inay 30 ku buuxsamaan. Maalinkaasi innaga ma shalay buu inoo ahaa mise maantuu yahay? Dadkii dowladaha caalamka islaamka qaar shalay buu ahaa oo shalay bay bishii eegayeen kulligoodba oo ay aada ugu dadaalayeen inay arkaan. Lama arag, yowmu shakigii waa la dhaafay. Maanta 30kii Shacbaan baa dhammaaday. Galabta markaa ay tahay aynu joogno maanta maalin Isniin ah, Salaasana soo gelayso, bishii Ramadaan unbaa loo fadhiyaa. Markaa mar haddii Shacbaan dhammaato, maya waxay leeyihin Shacbaan bilashadeedii annaga noomay sugnaanin inay markaa 29 ku dhammaatay iyo inay 30 ku dhammaatay. Hadday 29 ku dhammaatay, markaa bishii ka horraysay Rajab baan u jeedaa, hadday 29 ku dhammaatay, maanta waa Shacbaan oo 30 bay leeyihin. Haddii si aan la hubin inay 29 Rajab ku dhammaatay, dee Shacbaan maanta 30 lama tirsan kara, bishii baa la eegaya, la aragaya inaan la aragba. Oo haddii la arko waa la arkay, waa la soomi. Haddaan la aragna weli berrina yowmushakiba iyaga u noqonaysa. Dadka markaas sidaa qaba waxa weeyaan dadku, laakiin maanta duwalka adduunyada jooga ani ma arkay bay u badan yihiin iyo siyaasado markaa maxalliya oo gaar ah. Maxaa laakiin ummadda islaamku isweydiinaysaa? Bimaa yahbut sawmu Ramadaan, Ramadaan in loo soomo muxuu ku sugnaadaa? Laba arrimood oo keliya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markaa ummadda uu soo diray, hadduu khayr jiro ummadda wuu caddeeyey, hadduu shar jirana wuu uga digay. Diinteedana kumana xidhna horta xisaab. Naxnu umma ummiya laa naktub walaa naqra. Annaga cibaadada iyadu kuma xidhna buu yidhi xisaab iyo farag oo culimada faraga yaqaano loo daayo. Annagu ummadaan waxna qorin buu yidhi, inta badan waxna akhrin baanu nahay. Dayaxii ma bishay, bishii ma bilatay, dayaxaa laga eegaya. Qoraxdii ma soo baxdo, ma dhacday, xisaab kuma xidhna. Bisha bilashadeedu baa la eegaya. Haddaba laba arrimood bay bisha soonkeedu ku sugnaan kara. Awalan, ru'yatu hilaali Ramadaan, ru'yatu hilaal shahri Ramadaan, in bishii Ramadaan oo bilatay la arko. Waana midaan Ilaahay ka baryayno in Ilaahay ka furto khilaafka ummadda caalamka islaamka, oo bishii ay la arkoy bilato iyadoo qunudhalada, siday Soomaalidu tidhahdo, waa bil qunudhalada oo aan himse himse ku jirine waadaxo cad. Calaamaadka aakhir zamaankana ay ka mid tahayba Biluhu markay bilanayaan aakhiru zamaanka, waxay bilanayaan iyagoo bilaba moodo oo waaweyn. In Ilaahay mid weyn oo kala furato dadka inoo biliyo ayaan horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Bisha bilashadeeda hal qof oo muslima hadduu arko, maxaa laga rabaa? Ummadda islaamka oo dhan inay u wada bilatay oo Ramadaan usoo wada gashay, oo mid waliba maalintiisa uu joogo markaa u bilanay, usoo baryaysa iyo ta usoo socoto uu soomayo. Xadiis Abi Hurayra, saxiixa Bukhaari, Muslim iyo kayrba ku jira: suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi. Bisha markaa aragtaan sooma. Yaa lala hadlay? Ma gobol mise dal mise ummad ingaar? Waxaa lala hadlay caamatulmuslimiin oo dhan. Marka bisha aragtaan inay bilatay Ramadaan, sooma. Markaa aragtaan bisha Shawaal inay markaa bilatayna, soonka fur ah. Haddaba bisha Ramadaan bilashadeeda maxaa ku filan? Hal qof oo muslimiinta ka mid ah, walow kaana cabdan aw imra'a, nin iska daaya hadduu yahay addoon ama ay tahay gabadh muslimada, waxa ay ku filan tahay bishii Ramadaan aragtideeda caalamka islaamka o dhamme ay ku soomaan siday u dhan yihin oo ummaddu ku midoob. Maxaase laga rabaa? Inuu qof markaa ku sugan cadaalad, cuduusha waa inuu ka mid yahay. Qofka caadilkii muxuu noqdaa? Waajibaad baa lagu amray inuu ilaaliyo, muxaramaad baa loo diiday inuu ka dheeraado, inuu markaa qofkaasi waxyaabaha sakaa'irta aanu daa'imin, waxyaabaha kharmilmuruu'a la yidhaahdo ee qofka bini'aadanimadiisa iyo dadnimadiisa nusqaamiyana au iska ilaaliyo. Waxaa intaa u dheer inuu indho leeyahay fiiqan oo uu bisha si fiican ugu arko. Hadduu habeene leeyahay, dee waxa weeye waxbaa isu caddayn kara, waayo dadkii muslimiinta ahaa qaar ka mid ah waxay dhahan bishii baan arkaa, sidaa la waayey, isaga mooyaane cid aragtaa ma jirto. Wuxuu leeyahay bishii baan arkaa, waa la waayey. Nag maxaa la samaynayaa? Nin caaqila sidaa u eegay indhihiisoo xabad dhogora, dhogortan xoolaha maaragtay cad ayaa bartan ka saaray. Markaasuu ka qabtay, suu yidhi baleeg ee bishii eeg. Suu yidhi ma arko. Suu hoo dhogortanaad arkaysa. Waa inuu indha fiiqfiiqan yahay. Marka qofka laga hela arrintaa iyadaa uu bishii arko, u soo sheego jihada mas-uulka ka ah ee ay ka aqbashay, iclaamisa iyadana waajibku ay ummadda u sheegto. Iclaamkaasi markuu adduunyada islaamka gaadho, waajib waxaa ku ah ummadda islaamka o dham inay soomaan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, amarka qur'aanigaa baa ku fulaya. Qofkii soo xaadiree soo gaadhay bishii Ramadaan bilashadeeda, ha sooma baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixa ah, xadiid kalena waa jiraan oo xoojinayaa, ayaa wuxu uhi: taraa annaasu hilaal shahr Ramadaan, hilaal Ramadaan, فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيت، فصام فأمر الناس بصيامه، أو كما قال. Wuxuu ihi dadkii baa waxay isku kalifeen bishii Ramadaan qof waliba inuu arku doonay. Dabeedna waan arkay buu ihi bishii. Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhuma saan u imi rasuulka, saan ku uri yaa Rasuul Allah, bishii waan arkay. Markaasuu rasuulku soomay, dadkiina wuxuu amray inuu markaas soomaan, bishiina u soomaan Ramadaan. Hal qof oo keliya ta weeyaan. Saasay culimmadu u fuduudeen. Waa khabar uu ka warramay qof, yacni markaasi qofkii khabarkiisa la aqbalayay ah, oo waxa weeyaan markaa ummadda islaamka o dhan uu ku fulaya. Markaasi bishaaradaasina way u timi ummadda loogu bishaareeyo loona iclaamiyo ayaa markaa waajib ah. Waxaan leenahay ikhwaani fillah, jamiic wulaat almuslimiin fi qarni Afriqiya, dhammaan madaxda muslimiinta geeska Afrika oo dhan waa inay ka taxadiraan khilaafkaasi. Bishii Ramadaan waa la sugayaa caawa, Shacbaan waa maanta oo 30 ah. Dee haddaanay jiha mucayana arag bishaa hore ee bilashada Shacbaan, goorta 30kii Rajab inay markaa bilatay iyo inay ka dambaysay, dee jiha hubisay hadday jirtay maanta bay iclaaminayaan oy leeyihin way noo dhantay Shacbaan, waan sugnay, wayna dhammaatay. Rasuulkana uu yidhi: fain qamma, fain qummiya, fain qubiya, fain qabiya. Luqaad afar uu ku hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka laysu soo wada geeyana waxay noqonayaan fain qumma calaykum. Haddii bishii idinka qarsoonto oo idinka dahsoonto oo arki weydaan, ama caad ama ciiro, wax kasta ha qariyaane, fa akmiluu ciddata Shacbaan 30. Xadiiska saxiixa soo ma arkaysid? Tiradii Shacbaan dhammaystira 30. Waa sababta labaad ee soonka Ramadaan uu ku sugnaado. Haddii bishii Shacbaan 30keedii la hubiyey oo ay dhammaatay, waxaa la sugaa bisha islaamku 29 iyo 30 mooyaane, 31 ma noqoto, 28na ma noqoto, waa 29 iyo 30 oo keliya tahay. Mar hadday 30 Shacbaan dhammaadeen, bisha ku xigtaa ama ha la arko ama yaan la arkin, waa soon. Maxaa la rabaa marka? Ummadda Ilaahay cidduu xilka ugu dhiibay, cid kastaba ha noqoto.
Khilaafkan maanta adduunyada wareeriyey ee meele aynaan fahmayn laga markaasi tasarufaya, laga darawalinayo, ee dana iyo admaac iyo masaalix iyo wax kale ay ku jiraan, oo xataa bishii iyo shahrulcibaada ahayd siyaasad la gelinayo, waxaa la rabaa dadku inay diintooda u feejignoodaan, Ilaahayna ay ka baqdaan, oo waxa weeyaan bishii hal jihoo ka mid ah haddii laga arko caalamulislaami lagu soomo, Shacbaanna haddii hubiyey oo la hubiyey oo ay dhammaatay 30-keedii lagu soomo, wax kalena aan la samayn oo murna. Had iyo gooraale inagu tabac baynu nahay. Dadkan marka qarniga Afriqiya degani ama geeskan Afrika oo dhan, Soomaali iyo Muslim kale miduu doona ha noqdo, waa tabac. Maxaa la yidhi unbay odhanaya. Ma la arkay? Haayo, waxaa sheegay dal heblaayo iyo dalka Carbeed iyo dalkii markaa Xarameynka ayaa sheegay. Awalba intaasaynu raaci jirnay. Haddii dhinac kale ay ka xaqiiqowdo, dhinac iska raacno oo aynu dayacno bishii 31-na Shacbaan ka dhigno, haddii dhibaataa dhalanaysa, waxaa iman karta ha dhowto in la yidhaho maalin qallaha lagu noqdo. Toddobana waxay noqotay tiro dhiban oo 29 Ramadaan, qoladii ka hadhayna 28. Hadhow yay soo bixin maalin qalla ah ha la qalleeyo, illa way dhacday, intaasoo goor bay dhacdeen, yay hadhow soo bixine. Waxaa wanaagsan ummat alislaam caalamka oo dhan, weliba gaar ahaan qudri iyo gobol isku mida dadka degani, inay ilaaliyaan midnimada. Bal wax kale maanta lagu midoobaba mahayne, cibaadada horta, shahrulcibaada. Rasuulka calayh salaatu wasalaam ummadda jamaaci buu ka dhigay cibaadadeeda. Xadiis marfuuc rasuulka uga ansaxay, Caaishana ka ansaxo, mawquuf ku ah baa waxa uhi: "Soomukum yowma tasuumuun wa fidrukum yowma tafturuun waaladxaa yowma tadaxuun." Xadiidku waa saxiix, culimada waaweyn Albaniya kayr buu ka mid yahay, way saxiixiyeen. Soonkiinu waa maalinta idinkoo dhan oo muslimiintiiya wada soomaysaan, afurkiinuna waa maalinta idinkoo dhan wada afuraysaan. Adxiyada markaa la udxiyaysanaya ama xaramka markaasina ee maalinta markaasi hadiga la qalayaana waa maalinta caamatan ummadda islaamku ay markaa wada udxaysanayaan, ee markaa xaramkiina hadiga lagu qalayo. Macnaha inay in gaar u goosato dhowr masaajid, gobol qolo yari gaar u goosato, annaga agteeda waxba ma sugno. Maalin udxiyo maaha annaga agtayada, maalin soonna maaha agtayada, maalin la afuro ciidana agtayada maaha. Taasaa ummadda loo diiday ama qof gaar u goosto. Ummaddu waa inay u midowdo, gebigeeduba waa midnimo, cibaadaadkeedoo dhan, bishii Ramadaan bilashadeeda iyo soonfurkeeda, salaadii mar baa loo wada eedaabayaa, saf waaxidaa la wada gelayaa, xajkii Carafo maalin waaxidaa la istaagayaa, oo ummadda islaamka oo dhan qofkii ka hadhaa xaj uma jiro. Ummadda islaamka gebiga diinteeda iyo cibaadaadkeedu waxay ilaalinayaan midnimada ummadda islaamka. Cadowguna meeshuu ka faa'iidaystay waa tafaraaruqa ummadda islaamka. Marka waxaynu u baahanay "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Meesha cadowgu inaga soo gelaya furajkana sudul furaj marka la leeyahay, awda safka daldaloolka oo ha iskhilaafinayaan, qalbigu isweydaaranin, shaydaanka iyo cawanadiisu waa halkay naga soo gelayaan. Dhibaatadu maanta ummadda islaamka kaga cirtay iyo guuldarradu ha laga digtoonaada ayaan ku naseexaynaynaa. Arrintaa iyada ah waa dhammaatay Shacbaan, waxaan eegnaana waa Ramadaan. Ilaahayna sixa iyo caafimaad iyo nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo roob haynagu gaadhsiiyo. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.